Kulan saxaafadeed ay iskugu yimaadeen odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween, aqoon-yahano, ganacsato, culamo udiin ka soo jeeda beesha Baadicadde magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay xiriirka u jireen maamulka Hirshabeelle kadib markii ay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen, ayagoona dhanka kale baaq u diray xildhibaanada ku matela maamulka Hirshabeelle inay guud ahaanba iskaga soo baxaan.
Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynaynaa inay xaquuqdii Hiiraan ay dhumisay oy u cadaalad falin oo mataqaanaa beelo khaas ah ay mataqaanaa sadbursi siisay. Sidaas aageed beesha Baacad waxay go'aan ku gaartay in Hirshabeelle bilkulliba ay qaadhacday, ayna la shaqay doonin, ayna taageeri doonin. Xildhibaanada oo beesha Baacad waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaa Hirshabeelle qaadhacaan oo ay mataqaanaa ka tanasulaan oo ay nin walba guryihiisa iska xaadiro.
Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan xuquuqdeena si karti leh oo raganimo leh oo la yaqaana aan ku raadsanno. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee annaga na matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabeelle. Wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male. Hirshabeelle inay isaga baxaan, xaquuqdeena haddaysan keeni karin bannaanka ay u baxaan. Shacabka beesha Baadicadde dhammaantood qaybaha ay ka kooban yihiin oo dhan waxay isku raaceen in maamul goboleedka Hirshabeelle la qaadaco, maamul goboleed gacan ku rimis uu yahay.
Waxaan marka baaq u dirayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee beesha Baadicadda ee ku jiifo sariirta aan joodari aan lahayn ku jiifo, ha iskaga tagaan meesha haddii ay ogaa kareen baahida ka jirta deegaanka iyo dalka iyo dadka iyaga ugooniga ah, maadaama iyaga soo doorteen. Haddiise ay raadiyaan labadii 4ta sano, 2 sano lacagtii hore ka baxday ay raadiyaan, labada sanoo dambana ay goobaan lacagtii ay ku imaan doonaan, dadkoodii iyaga waa kala dhinteen, waa isma haayaan waa.
Waa qaadacnay, cod dheeraana ku qaadacnay. Magaalo madaxdaana degannahay oo Baadicadda laga xakumo. Hadday dadka ay moodeen Hirshabelle, hadday mooday magaalada Beledweyne inay ku tumato Baadicadda Burburti Jalaqsi bas ay degan tahay ay leedihiin, waad arki doontiin 33 dhacdo oo magaalo madaxda gobolka Hiiraan oo heer gobol ah oo dembi ah oo nagala galayaa noo qoran. Xildhibaanada khaasatan waa kala noqonaynaa codki haddii ay ka bixi waayaan oo magaalo madaxda beesha Baadacadoo degan codkooda ay raaci waayaan oo ay ku adkaystaan. Gabdhaan u diraynaa, waana laga tumaa, meeshaa laga tumaa, xafiisyada Hirshabeellaa garac looga bixina.
Qolada meesha joogto Hirshabelle sheeganaysow, bannaanka imaadee soo baxa, baaqa Baadicadda yeelo. Saacaddaa waxay ka bilaabato aniga meesha looma joogtiin.
Ugu dambayn beeshaan ayaa soo saartay war-saxaafadeed, iyadoona uu saxaafadda u akhriyey Suldaan Shaafici Xasan Gurey.
Maamulka Hirshabeelle duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahayd beesha Baadicadde waxaa ka mid ah sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenka koobaad, taliyaasha ciidamada, xubnaha kale ee muhiimka u ah ee beesha oo xaq u lahayd. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka, AMISOM, inaan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Hirshabeelle. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee beesha ku matalayay siyaasadda inay ku fashilmeen waajibaadkii loo xil saaray. Sidaas darteed waxaan faraynaa inay 48 saacadood gudahood ugu soo jawaabaan cabashada beesha ay jeedisay.
Dhinaca kale, Higsi Youth United oo ah dhalinyaro siyaasadeed oo beesha ka soo jeeda islamarkaana ku nool intooda badan qurbaha ayaa soo dhoweeyey mowqifka ay beeshooda qaadatay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.